Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baddaawda ee meel kasta joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada barnaamij dood wadaaga oo dabcan toddobaadkan idinka imanaya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Barnaamijka dood wadaag ayaa waxaa marti igu ah isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo dabcan Axmed Jaamac Iley oo ka mid ah dhalinyarada inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxaana doodani dabcan intay socoto lagu falaqayn doonaa maxay xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye u qabatay wax la taaban karo dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaana ciyaaraha. Maxaa ka fulin ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey dhalinyarada gobolka Saraar iyo weliba bulshada gobolka Saraar, iyo weliba dabcan su-aalo kale. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, waa kuma Xuseen Axmed Cawad? Isuduwa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Dabcan bulshada u iftiimi, waa kuma Xuseen Axmed Cawad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad u salaamaya marka hore howlwadeennada Sahan TV, mulkiilayaasha Sahan TV dhammaantoodba iyo shaqaalaha iyo wariyaasha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa farxad noo ah inay runtii doodii ugu horreysay ama falaqayntii ugu horreysay aan ku qabanayno caawa magaalada Caynabo, magaala madaxda gobolka Saraar. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha ah waa kuwa Xuseen Axmed Cawad, runtii anigu waxaan dhashay 1987-dii. Waxaan ku dhashay Muqdisho. 91-kii sidaan halkan u imi ilaa iyo maanta oo ah muddo 30 sannadood ah halkan aan joogay. Dugsiga hoose dhexe intaba halkan aan ku dhameeyey. Dugsiga hoose dhexe primary, Horyaal Primary School baan ka baxay. Sidoo kale waxaa aan dugsigii sare ka baxay Guutaale Secondary School. Jaamacadda Alfa ayaan ka baxay, managementiga ama HRM-ka. Runtii ilaa iyo intaana waxaan dhex wadnay shaqooyin fara badan oo inta ugu badan waxaan kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada oo ururo badan baan ka aasaasnay, ururo bulshaa, ururka Ilays. Ururka laba jeer oo ka mida waxaan ku matalayay dhallinyarada gobolka Saraar kownsalka sare ee dalladda Sooyo, laba teeram. Ilaa iyo 2011-kiina waxaan ahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar ilaa maanta, muddo 10 sannadooda.
Dabcan wuu mahadsan yahay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo dabcan noo soo koobay taarikh nololeedkiisa. Haddana waxaan noo gudbaynaa Axmed Jaamac Cileeye. Axmed Jaamac Cileeye, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Sahan TV iyo doodan maanta aynu ku qabanayno magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waa kuma Axmed Jaamac Cileeye? Adigoo bulshada u iftiiminaya taarikh nololeedka oo kooban, waa kuma Axmed Jaamac Cileeye?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan iyo wariye Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko oo na siiyey fursaddan inaanu bal arrimahan ku faaqidno, ciwaankeedu yahay maxaa ka qabsoomay ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Saraar xilliyadii doolihii doorashada. Haddaan intaa kaga gudbo oo aan u gudbo su-aasha la weydiiyey ah inaan bal ka warramo personal backgroundkaygii. Magacaygu Axmed Jaamac Cileeye. Dugsiga hoose dhexe Horyaal waxaan ka baxay Caynaba. Dugsigii sare waxaan ka baxay Nuuraddiin Secondary School, Hargeysa. Jaamacaddiina waxaan dhigtay Jaamacadda Burco, gaar ahaan qaybta horumarinta bulshada. 11-kii sane u dambeeyey ama 10-kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadan ka shaqaynayey, ilaa haddana waa ka shaqeeya. Taarikhnoodkayga gooban waa intaa.
Dabcan hadda, daawadayaal, waxaanu si toosa u gelaynaa dooda maanta magaalada Caynaba ku dhex mari doonta isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo dabcan Axmed Jaamac Cileeye oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaaqa arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa aan su-aasha ugu horreeya weydiinaya isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad. Waxaanaan weydiinayaa isuduwaha: Isuduwe, maxaa loo qabtay dhalinyarada gobolka Saraar dhinaca horumarka ciyaaraha muddada ay jirtay xukuumadda Kulmiye ee uu garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi, adigoo soo koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaan Cilmi Siciid Salabaakiiko, wariyaha wadooda inoo daadihin doona ama falaqaytan ee Sahan TV, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan gudagalo su-aashaas, runtii marka hore kulley caawa waxaynu isla falanqayn doonaa, haddii Alla ka dhigo, aynu isla eegi doonaa maxaa ka qabsoomay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sameeyey bulshada gobolka Saraar. Marka taa eegno ayay ka mid yihiin waxyaalihii u ballanqaaday dhallinyaraduna. Dhallinyaradu bulshada ka mid tahay. Bulshada marka hore waxaa laisku yihahdaa haddii ay tahay haweenkii, dhallinyaradii, cuqaashii, bulshada rayidka. Marka Taasay soo hoosgelaysaa su-aashaasi. Runtii madaxweynuhu markuu musharax ahaa halkan wuu yimi isagoo cod doonaya dhallinyarada gobolka Saraar. Khayriyaddana way kula kulantay, way soo dhoweysay, halkanna si gaaray ula kulantay. In badan bay wada hadleen. Laba waxoo ugu waaweyn bay dhallinyarada gobolka Saraari kala hadlaysay markaa intii matalaysay, annaguna aanu la joognay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in garoonkii kubadda cagta oo muddo badan ay raadinayeen, qabyana ka ahaa, xukuumaddii hore ee isla Kulmiye ahaydna ay u dhagax dhigtay, isna maadaama buugga Kulmiye ku jirta inay dhammaan xukuumaddii hore waxay qabatay ama qabyo ay ka tagtay inay buuxinayso xukuumaddani oo isla Kulmiye ay tahay in loo dhiso. Qodobka labaadna waxaa dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Runtii labada qodob markaan ka duulayno, madaxweynuhu labada qodob ugu waaweynaa waxaanu kala hadalnay. Runtii dhallinyaradiina de way joogtay markaa. Sidaa darteed labadii qodob waxaa ka qabsoomay muddadii imika 3da sano ahaa madaxweynuhu joogay. Runtii ballantii dhallinyarada markuu saa u soo noqday isagoo madaxweynahaba, TV-ga waa la soo helay iyadoo duuban, wuxuu ka sheegay inay saddex ballamoodoo waaweyn, afar ballamoodoo waaweyn gobolkan u qaaday, saddex ay bulshada u dhexaysay gobolka, halla ay u dhexaysay dhallinyarada. Iyo markaa isla markii wuxuu sheegay inuu dhallinyarada garoonkii uu ugu ballan qaaday uu u dhisayo, shaqo abuurkana uu samaynayo. Markuu saa u noqdayba garoonkii waa la bilaabay mashruuciisii, waa guddida qandaraasyada qaranka sii daysay. 350,000 oo dollar baa ku baxaysa qaybta hore. Iminka shirkadii baa gacanta ku haysa, gabagabo maraya qaybtii hore. Phase-kii labaad oo loo aan u bixinay taarbuunkii roogana hadda sanadkan aan sugaynaa. Marka laga yimaado taa shaqa abuurkiina, madaxweynuhu wuxuu hindisay runtii waanu ku ammaanayno oo Somaliland oo dhanna ay kala mid tahay barnaamijka muxuu la yahdaa shaqo qaran la yahdo oo lagu najaxay, oo runtii dhallinyarada dee saan wada ognahay xilligii ka horreeyey haddeer waxaa dhallinyarada lagu kaxayn jiray ama suldaan haddaanu wadan ama wasiir meesha ku lahayn ama caaqil ku lahayn, aqoontiisa looma eegi jiray, cidda wadaa la eegi jiray. Maanta laakiin barnaamijkaa shaqo qaran runtii oo kii danyarta ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo tii lacagta haystayba laleeyahay maxaa taqaanaa uu hindisay madaxweynuhu. Waxaan odhan karaa dhallinyarada gobolka Saraar ka shaqo gashay intii barnaamijkaas iminka shaqaynayay iyo dhallinyarada ka shaqaynaysay tan iyo intii ka horreysay, dhammaan intii Somaliland jirtay, waxaa maanta fara badan inta maanta shaqo qaran ka shaqaysa, ilaa 110 dhalinyaro hable iyo wiilal isugu jira, saddexdii dufcadood ka soo qalin jibiyey. Guri kastana maanta oo Caynaba ka tirsan ama gobolka Saraar degmooyinkiisa ka tirsan uu habeen kasta ugu soo dhaco jeebkooda 1,500,000 bil kasta. Taasina waa shaqo abuur. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Waxaana marka percentage la eego hadda intii xukuumadda xisbiga Kulmiye 2010-ka ilaa maanta intuu haystay, inta shaqo gashay dhallinyarada iyo inta Somaliland inta jirtay hore shaqo gashay, waxaa saddex afar jeer laab badan intan shaqo gashay. Marka ku soo dhowaada su-aashaadana ee ah xukuumadda Muusena inta maanta 110-ka dhallinyarada ah ka qayb shaqo qaran qura ka ah, markaana kuu soo qaaday inta wasaaradaha laga soo shaqaalaysiiyey dhallinyarada, isuduwayaasha laga soo dhigay, inta waxaa kuri fursadaha kala heshay ee wasaaradaha ka shaqaysa, markaana kuu soo qaaday shaqo qaran oo qura ayaa ka badan guud ahaanba inta Somaliland kasoo ay shaqaalaysiisay inta hore.
Dabcan Adigoon topic-ga ka bixin, maxaa dhalinyarada gobolka Saraar dhanka ciyaaraha loo qabtay?
Dhanka ciyaaraha loo qabtay qodobkii ugu weynaa aan kula ballanay madaxweynaha 350,000 oo doolar garoonka ay ku baxaysa qaybtiisa koowaad oo qura, oo garoomada standardka caalamka oo kale qaabkiisa khubarada loo soo diray ee assessment garaysay iyo kuwa imika dhisaysa iyo shirkadda bixisay iyo qaabka loogu talagalay inuu noqdo garoon la mida garoomada adduunka.
Isduwe, garoonka ma ku jira roogii cagaarnaa?
Waa phase-kan labaad imika aan diyaarinaa uu ku jira roogii iyo taarabuunka hadda la isku daraya.
Daawadayaal, iminkana waxaan u gudbayaa su-aashiisa koowaad aan weydiinayaa Axmed Jaamac Cileeye oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Axmed Jaamac Cileeye, maxaa baahiyaada jira ee aad tabaysa adigu gobolka, dhanka ciyaaraha gobolka Saraar iyo weliba arrimaha bulshada?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsan yahay Sahan TV iyo Salmaan Kiikaba. Mar labaad waxaan mahad celinayaa saaxiibka Xuseen Axmed Caawad oo aanu shaqa wadaagna nahay, saaxiibana nahay, doodana caawa naga dhaxayso. Isagana waa mahad celinayaa inuu aqbalay doodaas. Waa xiniyihiisa iyo kartidiisa inuu yidhi inuu soo ajiibay, isagana waa mahad celinayaa. Haddii aan su-aasha kusoo noqdo, maxaa hirgalay dhallinyaradii xilli intii dowladdan Muuse Biixi jirtay? Waxaan aaminsanahay inaan wax badan, sidaa Xuseen saaxiibkay sheegay, inaan wax badan hirgelin. Xuseen laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob buu ka hadlay waxay kala ahaayeen shaqa abuur iyo garoon.
Shaqa abuur iyo garoon haddaan kala qaado, garoonka aanu imaado. Garoonkan 2006-dii, 2005-tii, xilligii dowladdii Daahir Riyaale ayaa geed la sameeyey. Geedhkii ilaa markii lama isticmaalin. Waxaanu lahayn waa geedh qura. Geedhkii sidiiba ku baaba'ay, roobab ku dumiyeen. Dowladdii Muuse Biixi baa timi, dayrkii horey dumisay, iminkana dayr cusubun bay samaysay. Waa kudka, waa dayr guur, dayrka guur oo dayr kale u guur. Wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Ilaa iyo hadda shaqo uu qabanaya garoonkii ma jirto. Shaqo uu garoonkii inoo qabanaya ma jirto. Ee 2006-dii deyrkii la sameeyey ayuunbaa maantana 2021-kii deyr la sameeyey. Taa waxaan leeyahay Xuseen Isduwe, garoonkaas wax allaale wuxuu naga soo gaadho faa'iidadiisa aan haysanaa ma jirto. Garoonkaa waa gacan uur ku jirta cidda taarbuunkii la samayn karo, taarbuunkii la samayn doono, roogii la dhigi doono. Xukuumaddii sanad baa u hadhay. Waxaan aaminsanahay uun reer Caynaba dayr baa markii hore inoo dhisnaa, dayrkuun baa la dumiyey, dayr kale lainoo sameeyey. Waxaan u malaynaya wax badan isma bedelin. Haddaan halkaa kaga baxo arrinkaa shaqa abuurka, shaqo qaran waa barnaamij fiican la mahadiyey, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Xuseen saaxiibkay wuxuu yidhi guri kasta lacag baa soo dhacda. Taasina waxaan u malaynaya inay tahay wax lagu yaro qoslo. Xuseenow, waxaan u malaynayaa shaqaalaha gobolka Saraar shaqo qaran uga soo baxay haddii tiradooda laysu geeyo, Xuseen wuxuu waa 130, 110, 110 maaha, waa 32.
Dufcad kasta waa kuu haya, hablana waa kuu haya, inamana waa kuu haya.
Waaya.
Xog badan inaad hayn
Waynu sahaynaaye. Horta dadka inta haynaa waa inta guri kastana madaxweyne, bulshada waxaan sheegay guri kasta lacag uma soo dhacdo. Dadku shaqaalihii dhalinyarada, tusaale ahaan oo kale, gobolka Saraar wuxuu ka mid yahay meelaha ugu shaqaalaha yar Somaliland. Degmooyinka dhiida ah shaqaalaha ka qaata mushaharka iyo gobolka Saraar haddii laysu geeyo, degmooyinka dhiiga shaqaalaha jooga ka shaqa badan, ka shaqaale badan. Tusaale, wasaaradaha qaar ka mid ah, saaxiibka Xuseen, dhalinyarada waaye, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan jooga, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan jooga. Xuseen wuxuu inoo sheegay in 2011-kii la magacaabay, in 2011-kii in la magacaabay uu saaxiibkay sheegay. Ilaa iyo 2011-kii Xuseen waa keligii, shaqaale kale ma leh, xafiis ma leh, kab ma leh, gaadhina ma leh. Waa 10 sano Xuseen keligii ku sidaa jaambada jeeb ku sidaa. Dhalinyarada saamigii dalka ay ku lahayd Xuseen baa laga eegaya. 10-kaas sano waxa isbedeli waayey ee Xuseen shaqaale badan u heli waayey, shaqaale dhalinyaro u heli waayey. Waay wasaaraddii ugu dhalinyar, wasaaraddii dhalinyarada la yidhi degmooyin toddoba degmuu ka kooban yahay. Xuseen keligii iyo toddobadii degmo iyo caasimadii iyo garoomadii wixii waa ka jiraan.
Dabcan Xuseen, maxaad kaga jawaabaysaa eedeymaha kuu soo jeediyey ama dhaliilaha Axmed Jaamac Cileeye oo ka mid ah dabcan dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada? Arrimaha kugu eedeeyey maxaa ka jira?
Waan ku faraxsanahay inuu caawa i hor fadhiyo, weliba aanu doodan uga soo qayb galay nin aanu isku muddo badanna soo wada shaqaynaynay, bulshada, arrimaha bulshadana inta badan ka wada shaqaynaynay, siyaasadda lafteedana marar badan intii aanu la cadhoonin waxa weeye aanu isku mabda ka ahayn. Waaya, anigu wax xaqiiqa ma doonayo siyaalaha qaar. Waxaan u imi inaan dadka wax u iftiimino. Dadkeenna, bulshadeenna, dadkii indhaha u ahaa baa doonaya indhaha ka ridaan, dabeedna marba qof ku jeediyaan doona. Mar kastana waxay rabaan inay xaqiiqda taalla cadceedda. Horta sacab lama saari karo runtii, cadceedi sacab cadceed laguma qari karo. Anigu hadda shaqo qaran buu ka hadla, 30 ma dhamma buu yidhi. Dufcaddii u dambaysay waa 40. Dufcaddii u dambaysay kale kuu soo qaadaya 23 wiil iyo 17.
Gobolka Sool ku daray.
Kuma darayo gobolka Sool, Caynaba keliya, Caynaba. Anigu waa kuu de, anigu gobolka Sool baa kuu sheegaya. Anigu gobolka Sool de kuu sheegi maayna. Gobolka Sool waxaan kuu sheegayaa ma jirto. Dufcaddii ugu dambaysay 17 wiil iyo 23 hablood itisoo taabsi wey, waa 40 qof oo Caynaba ah. Eeg waaye, su-aashiisii hore uula shaqa abuur baan u baahana. Shaqa abuur Somaliland intay jirtay, xukuumadda Kulmiye jirtay, tii hore iyo tanba intay jirtay, kama ay qayb kama shaqaalaha ka Soomaaliya gobolka Saraar ama Caynaba ka soo shaqaaloobay, wallaahi inaanay ka shaqaaloobin intii Somaliland jirtay. Waa tirakoob baan hayaa saxadee. Anigu tirakoob waxaan, eeg, dhegeyso salaba, eeg, waxaan hayaa tirakoob. Anigu waxaan ku hadlaya waa tirakoob saxa. Waxaan garanayaa Caynaba oo la yidhahdo ninkaasi dowladdu u shaqeeya. Shalay bay ahayd markii waqtigii Daahir Riyaale ka ahayd. Isuduwo waxaa dhalinyaro ka ahaa ninkaan isuduwaha ka bedelay Xamse Xibika ka ahaa. Hadda soo maad garan. Maanta marka uu leeyahay dhalinyaradu wax badan bay ka tabaysaa, soo tirakoob Gobolka wasaaradda deegaanka waxa haysan nin dhallinyaraa, wasaaradda biyaha waxa haysan nin dhallinyaraa, wasaaradda ciyaaraha waxa haysan nin dhallinyaraa, wasaaradda maaliyadda waxa haysta, cashuuraha beriga waxa haysta nin dhallinyaraa, wasaaradda beeraha waxa haysta nin dhallinyaraa, wasaaradda xanaanada, wasaaradaha gobolka 20 wasaaradood in ka badan bay dhallinyaradu haysataa. Hadda soo maad garan sababta aan kuu leeyahay wax allaala wax dhallinyarada maanta inta dhimanna weliba aanu doonayna inay soo shaqaaloobaan, oo aanu anagu xogta tirakoobka shaqaalihii sanad dowladdii hore u shaqayn jiray, xisbigii Udmay wixii ka horreeyey iyo intii Kulmiyey iminka, labadaba xog baa la hayaa. Garoonkaa ku imanaya waxaa jira geedh baa geedh ka dumay. Ma taqaanaa geedhkii hore dumay ciddii bixisay intuu ahaa qiimihiisu? Dowladdii Udub baa bixisay. $10,000 buu ahaa, $10,000. Geedh yaroo aan 1 mitir dhaafsiisnayn baa wareegsanaa. Maanta halkan dee inaa waad joogtaa magaalada, inaad soo eegto wey. 1 mitir, 1 mitir dherarkiisa, 1 mitir buu ahaa dherarkiisu. Nin baa qaatay, cidima dabagelay. Geedh geedh laguma bedeline, 350,000 baa galay. Hadda shirkadiina gacantay ku haysaa baa kuuri. Ee geedhka waxaa lagu bedeli karaa, odhan karnaa geedh baa geedh lagu bedelay. Marka geedh la dhiso, eeg eeg, geedh marka waaye, geedh marka la dhiso ee shirkaddii inta gacanta ka qaado la yidhahdo halkaasu ku dhammaaday, waxaan odhan karnaa geedh baa geedh lagu bedelay. 350,000 weeye qadaraaskiisu, wuu socdaa. Shirkaddii Goora Construction baa gacanta ku haysa, weli la wada. Isla imikana miisaaniyadda waxaa lagu darayaa garoonkii roogiisii iyo taarabuunkiisii.
Dabcan daawadayaal, haddeerna waxaan u gudbayaa Axmed Jaamac Cileeye oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Axmed, waxaan weydiinayaa maxay ahaayeen ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar, isagoo soo koobaya.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi xilligii ololaha doorashada waxyaalo afkiisa ka ballan qaaday, waxyaalana waxyaalo ay dadka bulshada reer Caynaba iyo Somalilandba xaq ugu leeyihiin, gaar ahaan bulshada Caynaba oo aynu iminka focuska iyo aynu saarayno doodeena ku saabsan tahay. Madaxweynuhu maalintii uu ka khudbadaynayay khayriyadda afkiisa wuxuu ka yidhi: "Waxaan ahay waa meeshii ugu horreysan wax u ballan qaadayo," ayuu afkiisa ka yidhi, oo clipskii aynu habeen kasta daawanaa aynu samaynaa oo saaxiibkii Xuseenne uu mara ka ahaa. Saddexdaa qodob waxaa ugu horreeyey, wuxuu yidhi: "Gobolka Saraar degmadiisa Caynaba waxaa ka jira biyo la'aan baahsan. Marshuuca ugu horeeya aan dalka ka fuliya wuxuu noqonayaa ceelkaan u qabto, ceelkaan u dhiso, ceelkaan u qodo, ceelkii aan u qodo." Ceelkii muddo 3 sano ah iyo muddo 4 sano ah kama hayno. Mar dambe oo uu soo noqday sanadkii 2018 December, maruu yimi Caynaba, wuxuu madaxweynuhu nagu yidhi: "Ceelkii waan idii hayaayo, ka Ood Weyne jooga, riigga Ood Weyne qodayaa soo dhaqaaqaya." Ilaa iyo maanta qudhayadu xaggaa Ood Weynaanu eegaynaayo, Ood Weynaa miyaan riigguba ka soo dhaqaaqayn muddada 3 sano ah? Horta ceelkii madaxweyne halkaasaan ku sugayn. Biyaheena xilliyada abaaruhu dhacaan, biyaha xilliyada abaaruhu dhacaan, foostadu waxay gaadhaa $4. $4 reerka lixda reer, lixda qof ka kooban, maalinkii labadii casho foostu isticmaali karaa. Foostadii waa $4. Bishii hadduu 15 foosto isticmaalo waa $60. Reer IDP yaalla oo barakacayaala oo aan waxba haysan, $60 sidee biyo ugu khasaareen bishiisay u helayaan baa isweydiin leh. Dhibaatada biyaha gobolka haysataa madaxweyne waa taa. Ballantiina maad fulin, waa sugaynaa. Wakhtigiina wakhti yar baa ku haray. Waxaana kan fariin kaaga dirnaa madaxweyne, ballanta waa kaa sugaynaa, reer Cayna waa kaa sugaysaa, maad fulin. Garar bedelkii aanu imaado, garar bedelkii madaxweynuhu warqadii wuu qoray. Horta waa koowaad, madaxweynuhu saddex awoodood buu lahaa. Inuu warqadda qoro wuu lahaa kow, inuu lobbying markuu warqadda qoro, inuu lobbying xildhibaanada dhexdeeda lobbying ku sameeyo oo uu yidhaahdo war idhaafiyo oo Caynaba ila 60% waxay ahaayeen, 60, 62 xildhibaan baa Kulmiya haystay berigaasi xildhibaanada, inuu lobbying u sameeyo oo yidhaahdo Caynaba biideeda ansixiya. Madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu hakraday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka feedhaha weyne, islaantii waxay tihi Ninka feedhaha weyni, Ninka feedhaha weyni kama ilma dhali waayin gabadhe, waxbuu hakranaya.
Lobbying buu ku lahaa. Ayaad leedahay Soomaali.
Madaxweynuhu xildhibaanadii Kulmiye ee labada jeer lagu soo celiyey dee muu amri kari waayin oo muu cadsan kari waayine, muu codsan kari waayine. Waxaan leeyahay waxbuu hakranaya. Awoodda saddexaad waxay ahayd ee uu madaxweynuhu lahaa in markuu xeerku soo gaadho uu dib u celiyo. Xeerkiina muu celine, qalinkuu ku duugi. Xeerkiina muu celine, iyadoo Caynaba siideedii weli dhika weyn Ayuu xeerkii ku celiyey.
Axmed Jaamac, soo koob.
Meel xeer ku celiya madaxweynuhu?
Xeerku muu celin, xeerku saxay. Dee Xuseen, waxbaa kaa qaldan. Kaneen doorashada ku gallay ee xeer number 21 saanu saxiixin miyaanu kan doorasho? Dee Xuseen, waxbaa kaa qaldan. Waayo Xuseen, aan ku weydiiye su'aal. Xuseen, waxaan inaan wax badan soo akhrine. Markii hore 13 degmayn, 13 xildhibaan baynu lahayn. Maxaa sagaalka inaga dhigay haddaan madaxweynuhu saxiixin? Maxaa sagaalka inaga dhigay? Dee Xuseen, haddaba xeerka number 21, xeer number 21 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Dhamaysada waan anigu waan ka jawaabayaa.
Ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waanaad akhriyine, waxay inoogu qoran c baa inoogu qoran, waana sababta sagaalka xildhibaan aynu helay. Saddexdii qodob midna madaxweyne kaama hayno, min fadlakum, midna kaama hayno. Wax allaale wax ka fulay ma jiro. Ceelkii ma hayno, ceelkii ma hayno, biidii ma hayno, garoonkiina waa deyrkii awalbaa, waa deyrkii awalba noo taagnaa, deyrkumaa deyr noogu bedel.
Waa su-aal wanaagsan, si fiican buu saaxiibkay dee u hadla. Wuxuu isa ogaabuu dee sheegay inagu weliba uu qariyay. Waxaana wanaagsan dadka dee runtii inaad si waxaan qarinay markii khayradda laga soo dareeray isha Caynaba waxaa isugu yimi hogaankii dhaqanka, hogaankii diinta, hogaankii dhallinyarada, hogaankii wuu ka mid ahaa halkana fadhini Axmed wuu ka mid ahaa. Waxyaalaha madaxweynaha laga codsaday waxaa ka mid ah JPLG-ga. Wasaarad waxaa lagu yidhi kuma jirno madaxweyne GB mashaariicda dalka ka socota ee SDF ka JPLG-ga. JPLG-ga madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, laakiin miidiyaha kuma jirin, wuu joogay Axmed. Waa afar qodob, qodobkaasaa kusoo kordhinaya. Horta saddex qodob uu sheegay saaxiibkay intuu madaxweynuhu dee ballan qaaday, sidaa uu sheegayna weliba meesha u horreysay miidiya uu madaxweynuhu wax uga ballan qaado haddana laga soo helayo ceelka, garoonka iyo muxuu ahaye iyo darajada. Waaya adduunka political waxaa la yidhahdo political agreement baa jira. Nin jeclaysi dee wax kumaanaan dooranayn bulshada gobolka Saraar. Anigu waxaan matalayaa maanta inta ila fakerka ah ee aaminsan inuu madaxweynuhu ballantiisii saddex meeloodoo 80% qabtay oo Caynaba qabtay. Horta dhegeyso, ballantii eeg, anigu ballanta dee horta ballantuu qabtay dee horta anaa kuu sheegaya dee adaa anigu propaganda ma wado, wax cad baan sheegayaa dee propaganda ma wado dee. Ma anigu ma isku Caynabay joognaaye, isku Caynaba qaarna dadka indhihii xabag marsadeen, qaarna ay indhaha kala hayaan. Anu isku Caynabaynu joognaa, anu inaan isku Caynaba joognaa adaa qiri doona.
Axmed Jaamac ha dhamaysto Xuseen.
Adaa qiri doona inaan isku Caynaba joogno. 80% inuu qabta baan aaminsanahay. Iminka wuxuu sheegay afar ballamood baan sheegnay dee, soo maaha? Ballanta percentage wuxuu ku soo baxayaa waxa aynu dadka kula ballannay. War madaxweynaha waxna xaq baa dee buuggii Kulmiye waxbaa ku qornaa. Somaliland oo dhan baa ku eeg, may, Somaliland oo dhan baa taa ku dooranaysay. Horta may dhigin, Somaliland oo dhan baa taa ayay ku dooranaysay. Dee anigu aan kuu sheego, Somaliland oo dhan baa ku dooranaysay. Adiguba waxaad ka mid ahay dadkii doortay, dadkii doortay baad ka mid ahayd ee ku qancay barnaamijka xisbiga Kulmiye. Hadda soo ma haddee buugga Kulmiye wixii ku jiray Somaliland oo dhan bay u taallay. Madaxweynuhu gobol kasta wuu tegey, soo maha? Annaga halkan uu nagu yimid, gobol kastana waxba u ballan qaadayay. Horta dee dhegayso, waa soo kuu soo wadaatee boqolkiiba macnaha waxaan leeyahay gobol kasta wuu tegey, gobol kastana waxba u ballan qaadayay. Afartii ballamood maxaa ka fulay haddaba? Saaxiibkay wuxuu yidhi, wuxuu taagay waxba kama fulin, waxba kama fulin. Anigu day waxba kama fulin buu dee imika hadalkiisana waxaa ka mid ahayd madaxweynuhu biidi waa qora. Eeg, biidi wuu qoray, laakiinse wuu hagraday. Waa wax wax laga garto, waxbase kama fulin buu taagan yahay. Waa qodob. Waaye anusoo anigu aanu kuu caddeeyo inay 80% fuleen baan qabaa, ayaan aaminsanahay. Waa ta koowaad, waa fikradeyda iyo inta ilaa aaminsantihi. Waxay ahayd muxuu ahaayey maanta Caynaba maahmaahaha Somaliland u galay waxaa ka mid ah Caynaba anaa soo arkoo laamigaa gala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobka ugu muhiimsan ee ummaddaasi waxyaalo say u kala taabanaya masiirka ummadda ayuu kala muhiimsan yihin. Hadda ma dhegeyso gobolnimada. Eeg, anigu waxaan ku saddex ballamihii afarta ahaa saddex way fuleen, midna ma fulin. Waxaan anu markaas kaleba anigu aaminsanahay oo fikirkaygu yahay inaan qofka guushii laga xaasidin, ummadna la dulmiyin oo waxaan la siinin la odhan waa la siiyey. Adigu waxaad leedahay dad baad u doodaysaa. Adigu anigu aan dhamaysto dee, aan dhamaysto dee, aan dhamaysto dee. Caynaba darajada madaxweynuhu ma qalinkiisana wax kaga codsanaynin mise qalin nin kale hayo dee? Kursiguu ku fadhiya ayaanu madaxweynaha anagu ballan kula gallay, bulshada Caynaba ay ballan kula galeen. Wuxuu yidhi darajadii B wuu qoray, waxaa soo barsoos gareeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha.
Axmedna waxaa iskaga qaldan wasiirkiisa arrimaha gudaha soo process gareeyey, wuu qoray, isaguna wuxuu ka codsanaya waraaqdiisa ku socota halkan ku haya shaambad madaxweynaha ku qoran, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ku socota. Hadda soomaad garan, golaha wakiilada labadaba ku qoran yihiin. Hadda soomaad garan, wuu qoray, wuu shaambadeeyey, wuu gudbiyey. Wuxuu Axmedina yidhi godobtii baarlamaanka taallay ayuu wuxuu doonayaa inuu maanta meel kale inoo saaro. Soomaalida waxaa lagu hodaa inta ugu badan dhacaysaana, mushkiladda ugu darayna haysataana waa taa. Madaxweynuhu qalinkiisii markii baarlamaanku diiday, waxaan leeyahay bulshada gobolka ka soo jeeda, xildhibaana annaga nugu jiray, xildhibaanadii gobolka ka soo jeeda, 15 xildhibaan oo deegaankan dadka dega ah baa joogay. Madaxweynaha maalintii waraaqda uu gudbiyey laba qofaa laga hela. Axmedna afkiisaad ka haysaa inuu u loobin gareeyo ahayd. Meesha dadkii u dhashay ka yaaceen, ma xaq baa loogu leeyahay ina la yada u loobin gareey adigu? Dadkii u dhashay kuwaan codkeenna ku dooranay baa iman waayey oo ka cararay. Bulshada maanta biida Caynaba, madaxweyne markii lala meeraystay ee dad dan leh oo iyo kuweenniba ay ka yaaceen ee lagu yaada looma codayn in Caynaba siidaa biid la gaadhsiiyo. Madaxweynuhu wuxuu ma taqaanaa 2021-ka ilaa maanta qalinkiisa wuxuu qalinkiisa inugu hayay inuu Caynaba kabkeeda bii ka dhigo. Bii bay ku qaadataa Caynaba kabka. Madaxweynuhu qalinkiisa wuxuu ku hayay inuu kabka gacantiisa ku qoro, bii ka dhigo. B Caynaba waa bii maanta ay kabka ku qaadataa, soo qodob maaha. Biidii wuu qoro, wuu shaambadeeyey. Axmed imanka wuxuu madaxweynaha ku haystaa, wuxuu yidhi Hadraawi gabay uu lahaa waxaa ka mid ahaa: "Eelka goombaar dhigtaba gaari baa u xidhan, godobteedu waxay saaran tahay meel aan geyin." Ma Axmed iminka waxaanu ka aqbalnaa inuu godobtii baarlamaanku uu ku caddayd inuu annaga intuu ummadda kala jeediyo uu yidhaahdo waxaa weeye bulshada waxaa madaxweynihii waraaqda qoray? Ma kii maanta waraaqda qoray ee saxeexay ee shaambadeeyey ayaynu ammaanaa, mise kii maanta waraaqdii intuu saxeexay, shaambadeeyey, gudbiyey baynu caynaa, mise kii diiday? Bal waxaa imika anagu waxaan aaminsanahay qodobka koowaad, darajadii madaxweynaha wax lalax kaga dhiman inaana jirin. Waraaqdii wuu qoray Axmedna hadday iskaga qaldan yihiin golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu, dee waa meesheeda. Axmedow, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada dee saaxib iskaga kaa qaldane. Madaxweynuhu golaha wasiirada hadduu ka ansixin waayey, weydii aniga, waxa weeye wuu hagrada. Laakiin golihii wasiirada uu ka ansixiyey, wasiirka arrimaha soo gudaha soo process gareeyey. War waxaa laga maxaan ansixin? War waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha masaanu qorin. Waraaqda marka hore ka timi ila wax process baa loo raacaa. Dee inaad sharciga barato horta sharcigaa dee ku wanaagsan, sharcigaa dee Axmed wanaagsan inaad soo barato processka. Marka darajo la dallacsiina, darajo laga bedelayo, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa soo process garayso, golaha wasiirada la hor keenaa. Wasiirka waan ku haya waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha qortay. Processka waxay soo gaadhay golaha wasiirada, waa laga process gareeyey. Madaxweynaha qalinka u dambeeyey codsigiisii gudbiyey oo geeyey. Ma golaha wakiilada iyo golaha wasiirada hadday iskaga kaa qaldayay waa meesheeda. Golihii wasiiradu waa ansixiyeen, wasiirka arrimaha guduhu waa soo process gareeyey, madaxweynuhu waa shaambadeeyo, waa halka taalla. Kabkiioo biyana way qaadataa Caynaba, kabkiioo biyana Caynaba way qaadataa. Sababta eelka ay dhigeen iyo waxa weeye aad u leedahay waxaa le madaxweynaha eedaanu madaxweynuhu geyin in la saaro, baarlamaankiina aynu ka soo cararno oo baarlamaankii Somaliland Baashe iyo raggii uu watay iyo kuwii aynu doorannay meeshay ka carareen ee ay hor fadhiisteen, baashay hor fadhiisteen ee eelkeedu saaraya, inaynu ka cararno oo aynu nano iyagu maya waa saxan yihiin yaa oo sidii gaariya lahaa ee shabeelkaa ku gurboodkaaga waxa laayay aar soo ku alla gowrac yidhi maya waxa laysay garo, aynu taa taagannahay. Anugu caqli uma arko. Taas waa qodob. Hadda soo maaha, qodobkaas waa kii biida waxa lalax madaxweynaha qalinkiisa inugu harsan maanta ma jira. Qodobka JPLG-ga Caynaba anaa soo arkoo laamigaa gala. Madaxweyne markuu isagoo sanad iyo bar haysuu soo daayay JPLG. Axmed isagoo shaqaalaha JPLG-ga ka mid ah. JPLG-ga shaqa abuur baa laga hela. Caynaba maanta laba laami baa, saddex laami baa dhex maraya. Dhakhtarkii maalinta roobku daa aan la tegi jirin ayuu gelayaa, gurigii gobolkuu gelayaa. Waa horumar soo kordhay, maynaan haynin. Muuse Biixi ka horowna maynaan haynin. Waxaan Axmed aan kaga duwanahay, Somaliland intay jirtay wasiireen halkan ku lahay, dad baan halkan ku lahay, way ku dhici waayeen inay b qoraan. Horta baarlamaan ansixiyo daaya, inay qoraan baynu ku dhici weeyey. Hadda soo maad garan, maanta kii ku dhacay in la yahdo lagu cambaareeyo. Wuxuu imika hadalkiisii ka mid ahaa madaxweynuhu wuxuu ninkaasi kama ilmo dhali kari waayey inantayde wuu hagranaya. Madaxweynaha intii aynu kula ballannay ka ilmo dhaliye, ma islaamo kalea doonaysa inu ka ilmo dhalo?
Oo golo wakiilo iyo eleele biidii waa diyaar oo waa taa madaxweynaha sixiyey. JPLG-gana waa kaa soo qodob maaha dee. Horta soo qodob maaha. GP eeg dee, madaxweynaha waa ka dhantaa ma baarlamaanka ayaan dhammaysto. Xildhibaanada gacantaada ku dooratay waa ka aamusay. Ma ogeyd intaa u codaysay laba xildhibaan, Axmed Ducaaliye, Faarax Dheere mooye cid kaloo hadlaysa oo u hadlaysa Caynaba haddaad ka soo hesho, waxaad leedahay muxuu u loobin garay? Kuwii ka loobin garayn lahaa ee ganacsatadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo xildhibaanadeenna ayaa ahayd inay ka loobin gareeyaan biida Caynaba ee u loobin gareeyaan, laakiin maahayn madaxweynihii qoray shaambadeeyey soo bar inay u loobin gareeyo maahayn. Anigu ma aaminsan intaa xaq loogu leeyahay. Garoonkiina dee waa kaa socda, Axmedow. Anigu dee balbalisada meesha lagaaga riday aad leedahay sanad baa u harsan garan maayee. Meel 101-ga degme ee Somaliland ma jirto meel saddex waxqabad laga fuliyey oo aan Caynaba ahayn. Haddii kii saas ahaa ee u eexday maanta ee u eexday ee abaalkeedii halkay gudi lahayd ee u mahadnaqi lahayd inaynu maanta kaga jawaabno sidii bisadii marka cadka loo soo turo, ilaahu ma arkayn aniga waxay waxsiiyeyba maan arkaynin, inaynu maanta kaga jawaabno anigu ceeb baa loo arkaa, bulshadana ceeb bay ku tahay. Axmedow, aqoonyaha baa tahay, waa inaad wax qirtaa. Waxaa la qabtay sheeg. Anigu waan aaminsanahay, waxaan ku leeyahay saddexdii afartii baloo saddex baa la qabta. Ceelku waa harsan yahay, mudaxilaadkiina muu dhammaantay hadda. An marka xukuumadda mudaxilaadku dhammaad ceelka la waayo, dee waad igala doodi kartaa. Anagu dhagax beena madaxweynahana iskama dhigo oo iskamana tago, waa wax socda. Kuwa shalay dhagax dhigee baankii baa imaka bilaabmay. Mashruuca saddexaad waa biida darajadii Caynaba. Madaxweyne wax kaga dhiman ma jirto. Kabkii wuxuu uga dhigay, wuxuu awooday inuu kabka bi uga dhigo, wuu uga dhiga.
Waa maxay caqabadda haysataa in degmada Caynaba ay noqoto darajada B?
Waxaa haysta baarlamaanka uu maanta saaxiibkay dee isbahaysigu malaamatalayaahay. Isbahaysigii dee 41 bay ku leeyihiin, 41 xildhibaanada ugu badnaa gobolkuna halkaasay joogaane. Baarlamaankay la taallaa. Madaxweyne maanta laga sugayo bii dambe inuu qoro, madaxweyne laba jeer waxma qoro dee. Bii dambe inuu qoro, biidu waa qoran tahay, waana la diyaar.
Waxaad qabtaan madaxweynuhu gudbiyey darajada B ay hor istaageen.
Baarlamaanku, golaha wakiiladu wayna dayaceen kuwii annaga naga dhashay ee aanu anagu dooranay, kuwii annagu bulshadii, siyaasigayagii, aqoonyahayakayagii, xildhibaankayagii ayaa dayacay.
Xuseen saaxiibkay, Xuseen saaxiibkay.
Taasi waxay ahayd imisa qodobadii?
Master 80% ba caawa la baxaye. Wuxuu yidhi Master 80%.
Saddex hadday fuleen 80%, Axmed, saddex hadday Adaa bay la qiray inuu midharsan yahay.
Wuxuu yidhi 80%. Kulama qaran, Xuseen owe.
Adaa bay la qiray. Dee si dambe ba u sheegaysaa.
No, Xuseen ow, hortaydiga.
Hawayaha odhan biidi wuu qoray, waxba ma qorin dhidhadee.
Biida madaxweynuhu haddaanu awood uu ku meel marya aanu lahayn, Xuseenow, madaxweynuhu haddii aanu awood uu biida ku meel marya lahayn.
Xaggee laga meel marinayay? Ma golihii wasiirada mise golaha wakiilada?
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday.
Xagee golaha laga meel marinayay? Golaha wakiilada
Ku ixtiraamna Axmed, ha dhamaysto.
Golaha siyaasadda xisbiga Kulmiye, 62-kii xildhibaane Kulmiye ahaa, siyaasadda xisbiga Kulmiye ku shaqaynayay, xisbiga Kulmiye ku shaqaynayay, siyaasadda xisbiga Kulmiye ku shaqaynayay. Dee Xuseen, hortayda tayda Xuseen.
Anu golo madax bannaan baad leedahay, xukuumaddu la shaqaynayay. Golo madax bannaan waa golo madax bannaan oo interestiyalahoo shakhsiyaad ku jiraan.
Xuseenow, xisbiga Kulmiyeynu u codayno madaxweynuhu musharax ka ahaa.
Xildhibaanimo
Xildhibaanaduna xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ahaayeen.
Kuwaynu codayna meeye?
Kuwaynu codaynana kuwa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ku jira bay ahaayeen.
Kuwaynu farta siinay.
Axmed Jaamac, Ethiopia kusoo noqon, maxaa bulshada gobolka Saraar?
Xuseen, gareer bedelkii baan sheegay, gareer bedelkii. Madaxweynuhu haddaanu awood uu ku fuliyo iyo xeelad aanu lahayn, markii hore baynu noo ballan qaaday, waxaan gacanta ku jirin khalad bay ahayd.
Dee inta ku jirta waa kan.
Khalad bay ahayd.
Inta ku jirta waa
Inta ku jira warqad ma odhan madaxweynuhu idii qoraya, biibaan idinka dhigayaa buuri, biibaan idinka dhigayaa, biibaan idinka dhigayaa buuri. Biidii ma socoto.
Caynaba kabka B ma ku qaadata, Axmedow?
Dhegeyso.
Horta ma kabka B ma ku qaadata, kuma qaadata?
Aan ku saxo, Xuseenow, wax badan baa walaalkaa khaldan.
Dee adaa wax kaa qaldan.
Caynaba C kabka B kuma qaadato. In short, C kuma qaadato.
Qaadato.
Wax badan baa kaa qaldan.
C kuma qaadataa?
B kuma qaadato.
Ku B kuma qaadato.
Ha, ida de ida de anaa ku de waay anaa ku og dalka qalinka madaxweynaha lagu maamul shuruuc buu leeyahay.
Waxaad ogeyn baa
Xeer number 21 baynu ku qaadanaa kabka.
Maxaa ku qaadataa?
Xeer number 21 baynu kabka ku qaadanaa.
Lagu qaataa?
Xeer number 21 baynu kabka ku qaadanaa.
C baan ku qaadanaa, soo ma lihidi?
3%-ga siidu ay leedahay baynu qaybteena qaadanaa. Wax B la yidhaahdo madaxweynuhu qalinkiisa inoogu daraa ma jiro.
Waaye. Waxa kuu cad noqdaa. Anigu waxaan u malaynaya xog badan ka hayn.
Xuseenow, jeebkiisa madaxweynuhu lacag kalama soo baxo.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha Ardayda.
Kabka yaa bixiya? Kabka yaa bixiya?
Wasaaradda arrimaha gudaha bixisa.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay ku bixisaa, wax ku qaybisaa.
2021.
Waarta 12% wax.
Dadka inaad waxaad u sheegaysaa beenawaasnimo tahay marka mayaan Haddaan kuu caddeeyo inay 2021-ka B ku qaadanaysa Caynaba kabka, dadka waxaad u sheegaysaa
Yaa Xuseenow. Xuseenow, Xuseenow, dee Xuseen, horta sharci baynu ku hadlayna, wala dhegeyso. Sharcigaad ma la garanayna, sharcigaad garanayna, sharcigaad garanayna, dhegeyso. Waxaynu wax ku qaadanaa horta 12%, horta 12% baynu ku qaadanaa.
12% baynu ku qaadanaa. 3% gobollo degmooyinka sida ay leeyihiin ayaynu qaybteena qaadanaa. Wax B la yidhaahdaa kuma qaadano. Bda waa lix gobol, waa lix degmo. Bda waa lix degmo. Waan garanayaa, sug. Waa lix degmo. Madaxweynuhu horta Xuseen halkaa waan saxayahay, C baynu ku qaadanaa oo 3%-ga C-da ah ayaynu qaybteena qaadanaa. Laq Xuseenow, propagandada suuqa la soo geleeyey, propagandada suuqa ka daa, dadka ka daa, dadka ka daa. Waay, qodob kale aan ka baxo. Xuseen wax badan baa ka khaldan saaxiibkay. Xeer nambar 21 baan, xeer nambar 21 wax badan baanu ka garanayne, xeer nambar 21 wax badan baanu ka garanayne. Waayahay saaxiibka Xuseen, inta haddaan kaga baxo, wuxuu yidhi garoonkii darajadii waan ka hadlayo. Darajadii madaxweynuhu JPLG waa sax, waa soo dhaweynaya, waa marshuuc fulay Oo xukuumadda Muuse Bixi.
oo xukuumadda Muuse Bixi fulay.
Taa waan ku haynaa inuu laamisamay saddexdii qodob madaxweynuhu sheegay.
Qaban baa tiri anigu.
Saddexdii qodob ee madaxweynuhu media ka sheegay, saddexdii.
Waa mahadsan Axmed, haddii laga maqlay buu.
Anigu JPLG-ga waa ugu mahad celinaynaa, waa qabatay.
Waa sida waa intaa kaa dooni.
Waa qabatay JPLG-ga.
Inta maanta kaa rabo intaa.
100,000 ee dollar ee sanadkii weliba 2019-ka ahaa, 2019-ka ahaa waynu haynaa lacagtiisii.
Ama 19 ha waa Muuse Bixi xukuumaddiisa inay wax
Weliba aan u saxee JPLG-ga waa one term buu ahaa, one termkiina waan haynaa. Wax 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii.
Ta soconaysa imika shayga la dhigaya.
Waa kii un, waa kii un, waa one term, waa 100,000 un, waa 100,000 un, lacag kalena waa 100,000 un. Waa yahay, qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan leeyahay JPLG-ga halkii term, afartii sano madaxweynuhu soo laastay, 3 sano iyo barhkii, hal sana ka haynaa.
Mar haddaan ma sheegay wax xukuumaddu qabatay.
Waay, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta, garoonkii.
Garoonkii.
Garoonkii waanigii mar hore sheegayoo waxba kaga noqon maayo. Waa geed geed lagu bedelay, waa geed geed lagu bedelay, wax faa'iidaa ma jirto.
Si caqliyeysan baa lagaga baxay. Geed geed lagu bedelay.
Geed geed lagu bedelay wey.
1 mitiro $10,000 iyo geed $350,000 lagu bixinayo.
Xuseenow, waa geed geed lagu bedelay haddaana maanta
Waxaana socota qaybtii weliba shirkaddii weli gacanta ku haysa.
Xuseenow, haddii maanta
Ayaa leeda geed geed lagu bedelay, weli way socotaa, shirkadda gacanta ku haysa.
Xuseenow, dayda, dayda Xuseen, hadalkayga daa. Maanta haddii aanad Xuseenow, maanta haddii aan lagu ciyaar, marka farta shirkaddu ka qaado, haddaan lagu ciyaari karayn oo aan accessible u ahayn ardaydii, markuu dhammaadaba aanu access u ahayn lagu ciyaaro, miyaan deerka hore muxuu dhaamaa?
Doodiisa.
Waxa la dhaama jiro, iska dhaaf. Waayahay, aan intaa kusoo dhaafa geedka lagu bedelay.
Geedka laakiin laftiisa xukuumadda dhisay Soomaa.
Master 80%, master 80%.
Ah, geedka xukuumadda.
Geedka 80% ya xukuumadda shay dhacday ma dhisine, 80%, 80%, master 80%. Saaxiibkay intaasaan kaga baxaya horta qodobkiisa. Waxa Xuseen aad loogu qoslaa wuxuu xukuumaddu 80% wixii aan u dooranay way noo qabatay.
Anu ballanqaadkii.
Ballanqaad.
Hadalka hadalkiisa.
Waxay noo qabatay, way qabatay.
Ballanqaadkii afartii qodob ay noo
Xuseen Jaan Sisi, Xuseen Jaan Sisi, Xuseen Jaan Sisi, Xuseen Jaan Sisi, Xuseen Jaan Sisi.
Yaa ku siiyo.
Jaan Sisi. Hor Jaan Sisi.
Anigoo fadhiya damacsanta inaad been iga sheegto.
Jaan Sisi.
Bulshada maqanna saasaad been ugu sheegaysaa.
Horta Jaan Hor Jaan Sisi dee.
Anigu sidan aan kulahay.
Hor Jaan Sisi, hor Jaan Sisi. De Jaan Sisi abti.
Hadalka hay u saxdee waay.
Waay, waay. Xuseenow, Xuseenow.
Ballanqaad baan ka wada hadlaynaa.
Xuseenow, ballanqaadkii madaxweynaha saddexdii qodob TV-ga ka sheegay, saddexdii qodob TV-ga ka sheegay, wax allaale waxaan madaxweynaha uga haynaa ma jirto aan deerkaa deerka lagu bedelay hayn. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed waa dhalinyarada gobolka ayuu ka mid yahay.
Dadkiina xaq
Goob aanan heshiis ku jirin oo aanan madaxweyne ama wasiir joogo aanan wada jooginna ma jirto. Wuu ogyahay isba, xog badanna wuu hayaa, laakiin siyaasiyiinta danta leh iyo bulshadan gobolka Saraar waxyaalaha dibka u dhigayba waa mutacalinka labadii indhaha u ahaa iyo siyaasigii baa doonaya indhaha ka ridaan. Wada dhegeyso, ayaa doonaya inay indhaha ka ridaan. Wada mid baa kuu sheegaya, anigu afar ballamood markay saddex fushay, xisaabta waa taqaanaaye, afar ballamood markay saddex fushay percentage ku dhufo. Dee adaaba imika qaar ii qirayey, horena waxaad igu tuxama fulli, waad qirtay soomaa? Ummadda ilaah waxaa mar ha naga wada yeedhsay, waxaad lahayd waxba ma qaban. Haddeerna waxaad leedahay JPLG-ga madaxweynaha uga mahad celinaya, wuu mahadsan yahay, waa kuu hayaa kaa. Horta day dhegeyso, waxaa kaloo kaa haya geed geed lagu bedelay baa kaa haya, geed $350,000 garoon uu ku baxayba oo weliba shirkadii gacanta ku haysa, isla imikana 460,000 ay diyaar u tahay in roogiisii lagu dhiga bahalkiisii, ayaa leedahay geed geed lagu bedelo, ummadda aad doonaysaa ka iibiso. Hadda hadduu dhama war horta garoonku ma socdaa? Horta garoonku ma socdaa inaa Garoonku ma socdaa?
Ixtiraam dowladda.
Waayo ima aanu hadalkiisa ku soo noqdo. Wuxuu leeyahay saddexdii qodob, afartii qodob ee madaxweynuhu ballan qaaday JPLG-ga wuu qira, waa kuwa wadooyinkii dhex maraya. Waa mahadsan yahay haddaynu Axmed afkiisa ka maqalay, markii horena ka maqalay inuu ina yidhi maxay Wax allaala waxay xukuumaddu u qabatay ma jirto. Horta bay dhegaysatay, horta day dhegeyso, hadda dhammaysto dee inuu Waar waa wax qabadee.
Saddexdii qodob uu sheegay.
Waxaan doonaynaa waa maan hayntii. Taasi waa qodob. Hadduu mid taas sheegay waa maasanya. Saddexdii qodob, afartii qodob uu madaxweynuhu inuu GPLG uu dhammaystiray oo maanta halkaa taalo. Bulshada gobolka Saraar, dadkii indhaha u abaa doonaya, mutacalinka iyo siyaasiga doonaya indhaha ka ridaan. Maalinba meel, horta dhegeyso dee, horta may dhegeyso, oo maalinba meel u jeheyaan, dabeetana dadka waxay doonayaan halbeegii ka lumiyaan, mar kastana ay indhaha ka saaraan horumarka socda iyo waxyaalaha la qabtay. Anigu waxaan ku leeyahay oo mar kasta taaganahay, soo Axmed kaamaha imika waxa dooda haddaad dad doonayso in ummad baa doona dhegeysanaysa inaa xaqiiqda wax ka sheegno dee. Afar ballamood baa madaxweynuhu qabta, afartii ceelkii mooyaane, ceelkii biyaha mooyaane, saddexdii kale inaan wey
Xuseen, reer Cayn Somaliland wayna daawanaysaa.
Wayna daawanaysaa. Anigu inaan Dasonee ku dhiganayaba.
Sumad ku dhigo. Sumad ku dhigo.
Anigu imika sumad baa hadal.
Sababta u fuli waayey ballanqaadkii madaxweynaha?
Kuwee fuli waaye? Kuwee ku fuli waaye?
Biyaha macaan madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar.
Dalka Sababta u fuli wadaa kuu sheego. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintii Somaliland dhisa, dhagaxaan baa la dhigayay. Horta may dhegeyso, dhagaxaan baa Horta Axmed,
Dhagxaantuu ka mid yahay.
Axmed, ixtiraam.
Hal mid may hadalka waxay dambeeyo. Axmed, waxaad ii weydiisaa ceelka yaa dhagax dhigay?
Muuse Biixi aana ballan qaaday.
Ballanqaadka ka kale yaa dhagax dhigay?
Xukuumaddii hore Kulmiye.
Yaa dhagaxa inoo dhigay?
Xukuumaddii hore Kulmiye.
Yaa ka mid ahaa raggii inoo dhigay? Waad garanaysaa maxay
Halkeebuu ku dambeeyey ceelkii?
Xukuumaddii hore Kulmiye yaa inoo dhagax dhigay ceelka?
Xukuumadda wasiirkeeda hore madaxtooyada dhex.
Wasiirkii hore madaxtooyada sooma dhex dhigin. Xukuumaddii dambe ee Kulmiye qabsatayna waxay ku ballan qaaday.
Madaxweynaha inoo ballan
Maya, waa isku xukuumad.
Halkeebuu ku dambeeyey riigbiyoodkii macaana ee madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar?
Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa.
Sheeg Xuseen. Riigii sheeg meesha ku dambeeyey.
Somaliland 101 degmaa ka jiray, 14 gobol. Intaba horta haday dhegeyso, intaba ballan baa horta dee, intaba ballan baa laga soo qaaday.
Caynabeen ka hadlayna.
Xaaladaha dalka ka jirayna waad ogeyd baa kuwa dagaalaa ka dhacay sokeeye, abaaraa ka dhacay, sixir barar baa ka dhacay, xanuunaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo ixtiraamaya bulshadii gobolka Saraar uu ballanta hortooda ka qaaday, afartii ballanqaad ee uu sameeyey saddex ka miduu fuliyey. Soo maaha dee? Qalinkiisa wixii ku xidhnaa GPLG wuu soo daayey.
Maaha Xuseen.
Horta day dhegeyso, biidiina way soo dee adaa aaminsan matanaan fulin dee. Anigu soo ka madaxweyne shaambadiisa ku haya.
Warqad buu qoray madaxweynuhu. Markaa maxay Maxaynu biyu noqon weyday 13 xildhibaan?
Maxaa ka codsadaan?
Maxaynu 11 xildhibaan u Ee,
Dee dayaceenna dayaceenna u noqon weyne. Siyaasigeenni baa ka dhuuntay, xildhibaankeenni baa ka dhuuntay, baarlamaankeenni baa codayn waay. Axmed Ducaale iyo Axmed Ducaale iyo laguma canaanan karo madaxweyne waraaqdiisii qoray oo kabkeedii soo daayey.
Warka ma soo
Dee adigu aday hadhow kugu caddaanaya. 2021 Caynaba kabka bii bay ku qaadanaysaa. Axmedow, haddaad dhatirayso oo ummadda xanjo ka saarayso.
Ma khalad, waa khalad.
Dee adigu khaladka war adigu khalad War siidu 3% ba siima qaadato.
3% 3%. 3% bay qaataa.
Dee orod soo baar, dee orod soo baar, dee waxbaa kaa qaldan. Waa dee Axmed, waxbaa kaa qaldan. 3% Axmed Jaacil hadalka ii daadiye. Dee ma qaadatee, hadalka ii daa. Wareedhe, dowladda hoose de waa tan.
Doodiisa ixtiraam.
Ana Horta Axmed, dowladda hoose waa tan dee, dowladda hoose waa tan.
Doodiisa ixtiraam, Xuseen Axmed.
Farda la isku hayo maxaa la iskaga faanin? Caynaba inay bii ku qaadato kabka, inaanay bii ku qaadan. Wariya Salamaankiikan u xil saaray inuu soo caddeeyo arrinka. Hadduu soo caddaato, Axmed dadka wuxuu sheegay ka iibinayaa waa been iyo propagando. Horta dhegeyso.
Nationally wuxuu inoo qorayaa xeer number koob.
Horta day dhegeysa inaad anigu hadalka ii daa. Hadalka ma ku kalsoon tahay Salabaan? Salabaan, ma ku kalsoon tahay? Salabaan, ma ku kalsoon tahay labadii? Horta ma ku kalsoon tahay? Dee inaan anigu waa ku kalsoonaa ku
Soo baaro xaq buu leeyahay.
Horta ma ku kalsoon tahay?
Buu leeyahay. Laakiin xeerka
War maayirkii hore ku hor keenaya, maayirka imika haysta oo leh Caynaba bii bay ku qaataa kabka.
Xuseen, dhegeyso walaal.
Ma dadka kuwa shaqaynayaan diidnaa?
Xuseen, dhegeyso. Xuseen, walaal, dhegeyso.
Dee Axmed waa isdhatirayla.
3% bay 3%
Hadalka ma dhamaystaa? 3% sii qaadataa ma jirta.
Dee waxaa kaa qaldan.
Waxa weeye Aday kaa qaldan yihiin laba eeya hadda GPLG-ga.
GPLG.
Horta dhegeyso maya, degmada qura ee C iyadoo ah laga dhigay inay GPLG qaadato oo madaxweyne amarkiisa lagaga dhigay oo laba eeya lagu daray, laba eeya hadda eeya Sool iyo Sanaag, Ceergaabo iyo Laascanood ayaa Caynaba lagu dhex daray. Amar madaxweyne miyuu u eexday madaxweynuhu? Waa degmada keliya siiya.
Xuseen, Saxa, mug saxa.
Horta dhegeyso. Horta day dhegeyso.
Sheekho lagu daray 2003, 2012, 2010-kii.
Ma C mise B?
Waa C.
Ma shiiq
Waa C. Sheekh waa C.
Dee inaan waxbaa iskaga kaa qaldane horta wareedha, dee inaan hadda ku horta may maqlaysa Axmed? War horta Caynabaynu isku haysanaaye, waryaha ma u dirsan tahay? Ma ku inay Caynaba bii kabka ku qaadato ma u dirsannaa?
Salebaanow, Wariyaha waana xaq baynu leenahay inuu soo baadho.
Ya. Soo baadh.
Na xeer number 21.
Axmedo, hadday caddaato inay Caynaba bii ku qaadato 2021 ilaa iminka bii ku qaadanaysay, adiga iyo ciddii aad la adhootay iyo dadka aad matalaysa, borobagandada dadka ka daaya, cadceedda sacab kuma qarin karaysaan. Ummadda wixii la qabtay.
3%, 3%, 3% baynu ku qaadanaa, 3% baynu ku qaadanaa sida ku qaadato oo xeerka number 21 baynu ku qaadanaa, wax ku qaybsanaa dalka wax gaara lama kala
Dalka haddaba anigu Dalka adaa war may maqlaysaa?
Wax gaara lama kala siiyo. Xeer baa lagu kala
Madaxweynuhu bii taa biida Biidaa madaxweynuhu qoray.
Mawduuca dooda usoo beedha. Maxaa fulay? Maxaa fulay ballanqaadyadii?
Biidaa madaxweyne tan iyo horta may maqlaysaa? Tan iyo maalintu madaxweyne biidaa Caynaba qoray, Caynaba bii bay kab ku qaadataa.
Ilaa 21 ku qaataa.
Horta day dhegeyso.
Goormuu qoray? 2008 buu qoray.
2008.
2008 buu warqadda qoray.
Waraaqda horta meed akhriyin.
2008 buu qoray.
2008 sideedaa waxaa kaa qaldan yihiin. Maxaad adigo xisaab qaldan baad isku dhufsanaysaa. 2008-dii baad na leedahay, sideedii 20 sana baa ka soo wareegtay marka Caynaba. Wareer Axmed, 21-ka Caynaba koob 2000 horta waa dhegeyso madaxweyne qalinkiisa dee horta inaan dooda ma dhamaysta hadalkaas. Miyow madaxweynuhu, anigu Axmedow, gurigaaga wax iga sii iyo guriga Saleebaan wax iga soo qaad haddaad igula ballantay, waa meesheeda. Haddaasay madaxweyne anigu waxaan kula ballan waxaad qalinkaaga ku hayso ee kursigaagaasi gooyo inuu noo fuliyo. Qodobka koowaad gacantiisuu ku qoray biidii, wuu fuliyey, wuu gudbiyey. Ii dhegayso, wuu gudbiyey. Dayaceeda iyo waxyeeladeeda iyo cidda hagratay baarlamaankay fadhidaa, dayaceedana innagaa leh, godobteedana baarlamaankaa leh, madaxweynena laguma canaanan karo. Anigu gobolka Saraar waxaan aaminsanahay, gobolka Saraar guud ahaan waxaan aaminsanahay dibudhaca ka muuqda maanta, dibudhaca ka muuqda inay qaybteennii tahay, qaybteennii. Eeg, ma dhegeyso, eeg qaybtii arrimaha, eeg ganacsatadeennii. Waxa keliya ganacsatada ugu waaweyn baa gobolka ka soo jeeda. Waxay ka dhisi kari waayeen hal ganacsado oo miyaad garanaysaa ku leh ganacsigiisa halkan keenay? Ma jirto. Guryo iyo dhul kalu dhista waayo. Qurbajooggeennii waxa keliya qabtaa qurbajooggeeni waxa weeye inay dhahaan macaynabaa carruurta inaga soo rar, inoo geeyo Hargeysiya, Burco, waxbarashada ay la aadaan. Soo qayb maaha dadku waxyaalo meelo ku hormaro jackaraaciinoo intan ka dhisay mooyaane, oo isagana la haysto, la canaananayo, la haysto, meeshii buu tegey laleeyahay mooyaane. Bal wax qurbajoogta ugu badan bay leenahay ma haddana samafal ma geystaan oo iskuma xidhna oo jaaliyad ma leh. Waxa keliya qabtaan waxa weeye markuu saa u dhoofaba ama wax helaba inuu dadkiisa ka rarto. Dadkii la doonaya inay iskuullada qaybtooda ka dhistaan, dadkii la doonaya ganacsi ku soo kordhiyaan, dadkii Caynaba la doonaya inay waxbarashada iyo caafimaadkii, biyaha inta ila waa ka soo qaado kabta kale lagugu darayaa, aynu wax isku darsanno, qaybteenniibaa meel laba aanu ku jirin. Ani waxaan aaminsanahay xukuumadihii tii hore ee xisbiga Kulmiye iyo tii imika mudane Muuse Biixi Cabdi hoggaanka u yahay, labadaba inay gobolka Saraar hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, intuba kor loo qaaday. Laakiin kuma lihi 100% waa dhammaystiran yihiin de, wax way dhiman yihiin oo waxaan codsanayna dee. Hadda dhegeyso, waa waxaanu codsanaynaan madaxweynaha leenahay: Madaxweyne, madaxweyne, waxaad eeg, adiga maye waxa kaa soo dhowaa doonaysaa inaan bulshada ka iibino oo aan bulshada, anagu waxaan ku faraxsanay horta bulshadu isqancinayso oo bulshadii qayb deele waxba maanaan arkayn iyo qayb deele oo ummaddu aragto inaynu waan ku faraxsanahay.
Waxaan arkay arkaysaa.
Wado sodiga qirayaba, wadooyinka sodiga qiraya, sodiga biida sheegaya, sodiga garoonka sheegaya, intuba way qabsoomeene. Waana waxa ay tusay taabsi, waa la soo duubay, waad og tahayna, waana dafiraysaa. Anaga hal ceelkii unbaa xukuumadda madaxweynaha ballanqaadkiisii nagaga maqan. Waxaana aaminsan inuu kuwo kaloo dheeraadana nuugu daray weliba intii talada uu hayey. Hadda waxaa ka mid ah wasaarado badan oo gaadiidka xagga gaadiidka laga caawiyey. Waxaa ka mid ah wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, xafiiskeedii waa la dhammaystiray, dhismaheedii waxeedii waa la qalabeeyey, waa ku shaqeeyaan. Hadda ma garata. Waxaa ka mid ah baankan iminka bilka hor baa gudoomiye baankan noociisa dalkaba saddex meelood baa laga dhisaya: Wajaale, Oodweyne iyo Caynaba. Dee Axmed malaha wuxuu soo wado waan ogahay, bal ummadda maqli doontee uma baahnin buu soo wadaa, baan uma baahnin.
Horumarna waan doonayaa, waxqabadla waan rabaa, umana baahni. Kol madaxweynuhu waxaan ku ammaanaynaa inaan ummadda wuxuu isla soo hortaagayna aanu cidlo kaga dhaqaaqin, isagii xukuumaddiisiba iyo shaqaalihiisa u shaqaynayaba waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay shaqaynayeen. Welina wakhtigu waa u harsan yahay madaxweyne. Inta dhimanna oo aan leeyahay waa wax aad u kooban, ballanqaadkiisa ceelka waa ka dhiman, ceelka noogu soo dar, madaxweyne.
Horta saaxiibkii Xuseen Axmed Cawad, master 80% baa la qabtay. Waxaan leeyahay, waxaan idhi koob iyo 35 iskuul, 35 ka mida degmooyinkeenna waxbarasho kama socoto. 93% wax ardayda iskuulkeenna ma aado. Iskuullada Caynaba iska daa meel kale ee weli waxaa lagu dhigtaa geed hoostiba wax lagu dhigtaa. Caafimaadkeenna 50 degmo caafimaad kama jiro. Hal cisbitaal baynu leenahay, halkii cisbitaalla kabna ma helo, cid kaloo gunna siisana ma helo. Shaqaale caafimaadka qaar baan 2 sano wax qaadan, qaarra sanad baanay wax qaadan, qaarra 7 bilood baanay wax qaadan. Intaaba intaasiba iyadoo jirta ayuu Xuseen yidhi 80% waa noola qabtay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Waxa kale faakahaysiye, waxa kalena waa noo faakahaysi Xuseen yidhi. Haye, waxa kalena Xuseen dayda, Xuseen udaade, Xuseen udaade.
Ballanqaadkii madaxweynaha, ballanqaadkii madaxweynaha doodeenu maxay ku saabsan?
In waxbarasho aynu helo, In waxbarasho aynu helo, in waxbarasho aruurteenu heleen waxbarasho.
80%. Adaa qirayna sanadkii u dambeey tobtanka gelayeen.
Prioritizing, in muhiimad la siiyaa jirta. Muhiimadda in garoon aan helo iyo inaan deyr la garoon maaha, inaan deyr helo iyo inaan biyo helo. Eeg, inaan garoon, inaan deyr helo iyo inaan biyo helo, keebaa ii wanaagsan? Inaan biyo helo, soo ma? Biyo ma hayaba, IDP-yadii ma hayaan, waxbarashadii ma hayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballanqaadkii aad qaaday, hadday waxbarasho ahaato, buugaaga ku qoraa, hadday
Buugga maxaa kugu qoraa? Maxaa ugu jira bal buugga? Maxay wax ugu jireen? War ballanqaadku madaxweyne Wixii kuu ballan qaaday madaxweyne waa
35-ka iskuul in lay dhiso. 35.
Dabcan daawadayaal, waxaynu u gudbanaa su-aasha saddexaad. Waxaan weydiinayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad. Isudu, waa maxay sababta keentay in gobolka Saraar ciyaaraha gobolada Somaliland uu noqdo gobolkii ugu hooseeyey dhanka kubadda cagta? Khilaafka hadheeyey xulka kubadda cagta yaa mas-uuliyaddeeda lahaa?
Waa su-aal wanaagsan. Ciyaari gobollada tiradan ka qayb gallay horta ma garanaysaa? Ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland kii u dambeeyey, kii ka horreeyeyna muxuu ahaa? Kii u dambeeyey, kii ka horreeyey intaba anaa watay. Hadda kii u dambeeyey saddex Somaliland markaan kuu soo qaado, Somaliland tartanka ciyaaraha gobollada la yidhaahdo waa olombikadoo kale. Saddex ciyaarood baa la qabtaa: orod baa la qabtaa, koobka orodada, koobka muxuu ahaayey basketballsha iyo koobka kubadda cagta. Dadkeennu oo had iyo goor waxay iska jecel yihiin keliya inay daawadaan kubadda cagta. Gobolka Saraar koob ka midaa yaala, saddexdii koobee Somaliland ku tartamaysay oo anugu xulkii aan wadanay soo qaaday. Ciyaaruhu qof quri in lagu eego. Hadda xulka gobolka Saraar kubadda, qaybta kubadda cagta, waxyaalihii hadheeyey ee ugu darnaa waxaa ka mid ahaa inaanu weynay taageeradii bulshada guud ahaanteedba. Hadda xulkaa koobka qaaday, ninkan Ilaahay ha barakeeye hodheelkiisa fadhina Jackaraaciin baa maalkiisii, maskaxdiisii iyo muruqiisii keligii naga caawinayey. Haddama garata, hal baanu ka weynay bulshada gobolka Saraar. Inamadii kale sida gobollada qaarkood ay inan quri lahaa waxaan ku bixinayaa $200,000 haddii aad ciyaartaa badisaan, hal qofoona dhiirigeliyaanu ka weynay, tiro yar mooyaane oo dee macnaha in yaroo sixibdaatay mooyaane. Gobollo kale oo badanna de waa lamid, kubadduna waa barcad iyo barmadow.
Topiga su-aasha usoo beer Xuseen, maxaa keenay khilaafkii hadheeyey xulka kubadda cagta gobolka Saraar?
Khilaafka dhallinyaradu de waad garanaysaa, marka ay kubad ciyaarayaan way iska khilaaf badan yihiin. Hadda qaar badan oo la ganaaxay baa jira, kuwo kaloo haddeer la ganaaxay oo meelo kale laga ganaaxay baa jira. Marka sidii wax ula muuqanaysay unbay ayaa kubaddii bay damceen inay ka dhigaan saabi qaybsi. Taasaa keentay inaanu anaguna aanu ka diidno, waayo anagu dadka inaan sharciyadda ku hagno oo ku ilaalino isboortiga ayaga oo dad xul mid ah, xul mid oo qalbiga iyo niyadda iyo cagtaba ka mid unbaa guul soo hayn karaa.
Waa maxay sababta keentay in gobolka Saraar ciyaaraha gobolada Somaliland uu noqdo gobolkii ugu hooseeyey dhanka kubadda cagta? Khilaafka hadheeyey xulka kubadda cagta yaa mas-uuliyaddeeda lahaa?
Saaxiibkay Xuseen Axmed Cawad, waxaan u malaynayaa kubadda cagta sidaa la sheegay waxay noqonay gobolkii ugu hooseeyey ama bilaa dhibcaha iyo bilaa goolashaba kaga yimi.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababaynayaa dee saaxiibka Xuseen baan u samaynaya, isagaa maamulkii ahaa, isagaa meeshii joogay.
Xuseen baan u sababaynaya. Bulshada ma samaynaysa Xuseen oo haddaad cid noo keeni lahayd oo cid macquula aad tababaran lahayd oo aanu arkayna xulkii gobolka halkaa ku ciyaaraya ama xulkii gobolka halkaa jooga, maalinta laga koob baa la qabanaya, intaan Burco tagno inaynu cid aruursanno oo naano intaynu hudheelkii tagno aynu fadhiisanno naano yaynu qorannaa. Xuseenow, taa kaa filmayne. Markaad fog tahay baa la faytaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Markay fog tahay baa la faytaa, markaad fog tahay la faytaa baa la yidhi. Xuseen saaxiibkay, waxaan ku leeyahay intaan gobollada lagu dhawaaqin baad jaanis haysataa. Jaaniskii aad haysatay waa dayacday hore. Cid maad soo abuuran, cid maad soo samaysan, cid maad soo tababaran, cid maad soo qorshaysan. Markii hawsha lagu dhawaaquun baad la booday uun. Horta cilladii ugu badneed, horta cilladda ugu badan waxa sheegay waa Xuseen. Xuseen waanu cudur daaraya oo shaqadii waa keligii.
TV-ga haddaad dib u gasho, xulkaan wadana wuxuu ka koobnaa 21. 11 ka mid waxay ahaan gobolka Saraar, sideed ka mid waa ku iscasili. Aad arkaysa siday wasiirra yihiin. Waa mushkiladda meesha taalla. Anigu tababaraha meesha, anigu horta isduwaha shaqadiisa eeg, waxa fiican shaqada tababaraha iyo shaqada isduwaha kala garato. Saacadda xulka aan ku dhawaaqo u shaabadeeyo waxaa ka mas-uula tababaraha orodka, tababaraha ciyaaraha kubadda cagta, isagaa ka mas-uula isku hayntooda, dusha ka maamulidooda, khilaafaadka guuda soo dhex galoon baan mararka qaar aanu nimaadnaa. Eeg Axmed, iminka waxyaalaha waxa weeye marka waxaya waa ina hambaliyaysaa guusha gobolka Saraar dhinaca kale ka gaadhay. Dii haddaa keliya soo qaadato xagga bahalkii aynu soo qaadanno, dhinacanna waa hambalyaynaya, dhinacanna waxbaa ka qaldan. Taa waxaan u arkaa anigu wax falaqay saxa.
Waa maxay guulaha uu gaadhay?
Guulaha uu gaadhay gobolka Saraar waxaa ka mid ah koobkii ugu horreeyey abid ee heer gobolaan keenay Caynaba, waa kan halkan yaalla. Hadda soomaad garan, waa koobkii orodada Soomaaliya, 14 gobol baa u tartamayay kii u dambeeyey. Hadda soomaad garan, hadda ciyaartooygii gobolka Sool, orodkii gobolka Sool lagu qabtay, kaalinta koowaad Ibraahim waa halka agteena fadhiya, Ibraahim baa galay 2013-kii. Caynaba waxay iyo Oog waxay isugu yimaadeen koobkii ugu horreeyey ee degmo, halkan uu yaallaa. Isuduwihii horreeyey degmada Caynabo koob u keena heer degmooyina gobollada bariga, koobkii lagu qabtay Garada. Isuduwihii ugu horreeyey koob heer gobola keena waa aniga. Isuduwihii ugu horreeyey ee orodyahankiisu gobollada ka soo qaadeen orodada waa aniga. Hadda soomaad garan, waxaas oo waxa kii guuldee yaa keenay? Muxuu keenay Xabsi? Eeg bal aniga waxaad ii sheegtaa, isuduwahaasaa koob ka soo qaaday meel kale. Degmada Cayna waa soo qaaday, degmada Wadaamago Oog way soo qaaday, degmada Wadaamago way soo qaaday, intuba koobab heer degmooyinay soo qaadeen.
Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dooda ahaa ee dhex marayey isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo dabcan Axmed Jaamac Ciley oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaaqa arrimaha bulshada. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Xuseen. Aad baa mahadsantahay Axmed.